Waxaa maanta degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan soo gaaray wafdi ka socday jaaliyadda Hiiraan New Generation ee ka dhisan waddanka Norway, kaas oo hogaaminayay nabadoon Mukhtaar Xaaji Xasan Qoroofowa. Waxaana buundada degmada soo dhoweyn ugu sameeyey wafdiga guddiga dib u dayactirka buundada degmada Buulo Burde, nabadoono iyo qaar ka mid ah maamulka degmada. Ugu horeyn, guddiga dib u dayactirka buundada degmada Buulo Burde ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha buundada.
Maantana waxaa halkan nagu soo booqday walaalkayn Gurey Xaaji Qaroofow oo ka yimid waddanka Norweyn oo u dhashay degmada Buulo Barde. Insha Allahu tacaala halkan ayaan kusoo dhoweynaynaa inuu ka muujiyo dareenkiisa iyo kaalintii oo halkan ku lahaa. Marka dad badan ayaa iga sii dambeeya oo ka hadli doono. Hawsha meel fiican ayay noo maraysaa. Shaqada saddex meelood laba meel ayaa hadda lagu dhow yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dhiman inay noo dhammaan doonto, khayr noogu dhammaan doonto. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa kaalintooda inay qaataan.
Waa buundadii Buuloburte oo shaqadu ay tahay bilaaw ka socoto, waana danaha ummadda oo muhiima, ma aha danqaasa. Cid kastee bini aadanahe aalu khayra waxaan rabnaa inay ka soo qayb gasho arrintaas. Waa halbowlihii Soomaaliya, waa dhibaato muuqato la gara karo, waa meelaha wax lagu bixiyo, meelaha ugu sharaf badan, ugu khayr badan. Cid allaala ciddii caqligeedu shaqaynayo, iimaankeedu shaqaynayo, damiirkeedu uu shaqaynayo, waxaan rabnaa, waad arkaysaane, cid allaala ciddii wax la bixi karto oo buundada soo caawi kartaa inay soo caawiso.
Walaalaha Norway, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaadaan leenahay. Walaalo jiraan leenahay. Walaalaha ninkaas maanta martida noo uu matalaa wuxuu ka hadlay iyo waxa meesha ka yaalla, niman aan jawaab ugu rabno waay, niman aanan ka dhammayn lagana dhammaan doonin waay.
Xaaji Qaroofow oo marti looga ah jaaliyadda walaalaha Norway, baahida aanu ka celdhaaminayno 10-ka bilood aan ka cabanaynay muxuu ahay, isagaa indhihiisa ku arkay. Gacanqabad weynaan ka sugaynaa. Wuxuu waa bulsho adeeg, bulsho adeeg horumarineed waaye. Ma ahan siyaasadaha Soomaaliya ka jiro laysku jiijiidayo oo yacni qaabka daranna maahan. Waa bulsho adeegoo cid walba maslaxadeeda ka shaqaynaysa. Waxaan idinka filaynaa gacan wanaagsan, walaalnimo, waxqabad aad bulshada kale muxuu ahay dibadda jirta aad u horseertaa. Waa mahadsantahay.
Walaalahaas wakiilka ka yahay oo maanta ka socda Xaaji ninka yidhahda Mukhtaar, Nabadoon Mukhtaar iyo inta kale hadalkeennu gaara, si kastaba ha ku gaaro, maqal ha ku gaaro, muuqaal ha ku gaare, inay ka soo maaragtay u gurmadaan waalbowlihii Soomaaliya oo sida tan u burburay, inay u soo gurmadaan oo Ilaahay xaggiisa ay waxgeystaan. Labada daaroodna wixii wanaaga Ilaahay u dooro, labada daarood way xumaan jirna Ilaahay uu ka najeeyo. Waxaan idinka rajaynaynaa marka inta laale intii hadalkeennu gaaray ugu horreeyaan jaaliyadda Norweyn oo maanta nala joogo Mukhtaar Xaaji Xasan iyo inta kaleba inay gurmad u soo fidiyaan baahida halkan taalle ee dhaqaale.
Waxaan leeyahay martida maanta noo joogto oo jaaliyadda Norweyn, Mukhtaar Xaaji Qorofey Gurey oo ka socdo oo ku mahadsan yahay, ayagana baaqaas markuu gaaro inay si deg deg u soo jawaabaan ayaan ka sugaynaa.
Dhanka kale, duqa degmada Buulo Burde Saadaam Cabdi Iidow ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo dib u dhiska buundada degmada, isla markaana ay u baahan yihiin garab istaag dhab ah.
Dhammaan injineeradii iyo guddigii iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka deeqbixiyaasha iyo qof weliba oo sadaqa jaariya ku darsada buundada inay heerkan soo gaarto. Maanta waxay joogtaa meel gabagaba oo aad u wanaagsan. Maanta waxaan la joognaa wadan Qoroofow oo reer Norway ah, ex reer Buuliburtan ah. Jaaliyadda Hiiraan New Generation anaga gurmud fiican iyo gacan fiican uga baran. Sida hore aan u arki jirnay meelaha qaar ugu gurmato, gacan ugu geysato. Reer Buuloburte iyo reer Hiiraan dhammaantood waxaan rabnaa reer Hirshabelle inay ka qayb qaataan buundadaas, gacan xooggan ay ka gaarsaan, Soomaalina ay ka qayb qaataan. Hiiraan New Generation ayagana waxaan ka rabnaa gurmadkii wanaagsanaa uga barannay inay ka qayb qaataan hadduu Ilaah yidhaaho, oo Nabadan Qoroofow ammaantii iyo wanaaggii iyo quruxdoon noogu sheegay inaan ku aragno waan rabnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Hay'adaha kaleeto ayagana iyo dadka lamidka ahoo jaaliyadaha ahoo wadamada kale ayaga ku nool, ayaga waxaan rabnaa Hiiraan New Generation inay la miisaal noqdaanoo booskay maraan ayagana maraan.
Gabagabadii, nabadoon Mukhtaar Xaaji Xasan Qoroofowa ayaa sheegay in ka jaaliyad ahaan qayb weyn ka qaadan doonaan dhismaha buundada degmada Buulo Burde.
Maanta oy taariikhdu tahay 14 bishii toddobaad 2023, waxaan ku sugannahay Buulo Barde, buundadii Buulo Barde ee dhibaatadu gaartay. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Hiiraan New Generation Norway ee ku midaysan, muxuu ahay, gruubka la yidhaahdo Hiiraan New Generation. Anigu ay garanaysaan u malaynaa, muxuu ahaa, waa nabadoonkii Mukhtaar Xaaji Xasan Qaroofow. Maanta buundadii aan kor taaganahay, runtii howl badan waa laga qabtay, howlna waa u dhiman tahay. Buundadu waxay u taagan tahay maanta, runta markii laga hadla, dhaqaale, dhaqaalay u baahan tahay. Walaalayaalow, muxuu ahaay, Hiiraan New Generation hadafkeeda mid la dafiri kara maahin. Waxyaalaha ay ka qabata, muxuu ahay, Beledweyne ama fatahaadaha, isbitaalka dhimirka, dhiraynta, u dambeeya masaajidka Buulo Barde. Walaalayaal, muxuu ahaay, waad garanaysaan. Mar kale waxaan u malaynaa, muxuu ahay, haddaan aniga maanta aan buundadii Buulo Barde aan taaganahay, war inuu meeshaas, muxuu ahay, soo dhammaadaan u malaynaa. Muxuu ahay, hoggaanka guddiga qaaska, dhammaan guddoomiyaha iyo raggii kaleeto, muxuu waxgaradka ahay ee Hiiraan New Generation. Maanta waxaan u malaynaa buundadii haddaan taaganahay in meeshaas, muxuu ahay, warka uu, muxuu ahay, war dhammaaday. Wixii laydigu yaqiin ayaa laydiga rabaa. Idinka oo aanan laydii joogin ayaad wax dhiibi jirteen. Maanta oo aan idii joogo oo aan idingala soo hadlaayo, waad garan kartaan dhibaatada ka jirto. Buundadu waxay u baahan tahay waxqabad, waxqabad ayay u baahan tahay. Weli xoog waxaa laga rabaa iyo xandho waxaa laga rabaa Hiiraan New Generation. Walaalayaal, waan ismaqlaynaa, warku waa soo gaabanayaa. Waxaan idin leeyahay fasax wanaagsan, samar wanaagsan, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Buulo Burde.